Koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad u qabtay arday dhammaysatay tababaro kala duwan oo ay siinayeen macalimiinta caafimaadka ee koolejkaasi. Waxaana munaasabadda ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay oo ka qabsoontay hoolka Martisoor ka soo qayb galay waalidiin, mas-uuliyiin isugu jira isuduwayaal, xirfadlayaal caafimaad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, Cali Sheekh Axmed, oo faahfaahiyey ardayda qalin jabisay iyo tiradooda.
Halkaa ujeedda wuxuu ahaa waa arday tababar u socday in 7 casho ah ama 7 days. Ardaydaas oo tababarkaasi ka koob uu ahaa imaamka ama nutritionka, badanaa bay ku shaqeeyaan qolyaha hay-aduhu ku shaqeeyaan. Waxaanu markaa u door bidnay inay ardaydu, waliba dadka bahda caafimaadka u badan, ay ka faa'iidaystaan. Mana aha markii ugu horreysay la qabto, sanad kasta mar baa la qabtaa oo trainingka mar baa la qabtaa. Waxaa kaloo jira dhowr short course oo kala duwan, sida public speakingkii, human resource managementkii, leadershipkii, maxaa loo yaqaan, MCH managementkii, imaamkii ama nutritionkii, maxaa loo yaqaanaa, office managementkii oo kaleeto, secretarial studies. Marka short courseyo ardayga wuxuu ah waktiga loo dhigayo way yar tahay, cilmiga loo dhigayana wuu ballaadhan yahay. Isma laha markaa muddadii loogu talagalay iyo maxaa loo yaqaanayey iyo inta lagu dhiganayay. Waxaan odhan karnaa waa tababar loogu talagalay ardaygu in xirfadiisa aqooneed kor loogu soo qaado. Taasna waa midaan odhan karo collegeku sanadkiiba wuu qabtaa ama waan ugu talagalno inaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, uga faa'iideyno annagoo u eegayna xirfadooda aqooneed. Marka waxaan doonayaa, insha Allahu, ardayda tababarkan baratay inaad caawa idinkuna bal hadda waxaad barateen aad noo keentaan oo aad horteeda aad bal nooga sharaxdaan. Aad baan u jecelahay. Waxaan insha Allahu hadalka anaan ku dheeraanaynin aan leeyahay ardayda tan caawa tababarkan ka faa'iidaysatay, waxaad mutaysateen in shahaadadiinna halkan aan idinku siino, halkan shaaraca aan idinku siino, magaciinan aan ka sheegno. Waadna mudan tihiin, waxaana leeyahay hambalyo.
Ahaantii Alxaramiin waxaan odhan karnaa waa first, waa waxa weeye best college in the Ceerigaabo town. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta qaaliga ah ee markaasi na soo baray cilmigan, ee markaasi na soo baray cilmigan aanu halkaa maanta kusoo istaagayno. Marka saddexaad waxaa mahad iska leh marti sharafta.
Jahli waa dhalandoorsha oo dhulka uu ku nagaaday, hadday dheeman ka buuxdo dhumucdiisa iyo ciidda. Dhumucdiisa iyo ciidda dhudhun loogu tegaayo, dhurtuna ay malab hoortay, dhammaantiisna shidaalka dhudhun loogu tegaayo lama dheefsan karaayo. Cilmigaa wax isdhaafshe, dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta.
Amaan halkan soo istaagay inaan ku hadlo afka ardayda dhigata ama ka baxday course-ka imamka. Kola si aad ogtihiin ama aad la socotaan dee waa laydin sheegay ama waa laga sii bixiyey faahfaahintii, ku noqon maayo dee halkaa mar labaad ku celin maayo, laakiin waxaan jeclahay in yar oo kooban inaan ka idhaahdo insha Allahu tacaala. Dee kola in badan waa course aad u muhiima, muhiimadiisana le, laakiin lagu barto waqti kooban.
Fahansan caafimaadku wuxuu yahay. Maalintii ma aan garan, waxaan maqli jiray caafimaad iyo dhakhtar, ma aan fahmi jirin wuxuu caafimaadku leeyahay iyo muhiimaduu leeyahay. Hadda waxaan ay arday aada uga dhisan muhiimadda uu caafimaadku leeyahay fahansan iyo waxtarka uu caafimaadku leeyahay.
Wuxuu leeyahay saddex qaab. Wuxuu leeyahay marasmus, kwashiorkor iyo marasmus iyo kwashiorkor. Marasmus wuxuu leeyahay calaamado uu ka mid yahay inuu ilmuhu noqdo big skin, ilmo dhuuban oo meesha waxa ka baxaya fatskii iyo waxa ka baxaya muscleskii. Ilmaha sidoo kale wuxuu noqonayaa ilmo hungry ah oo 90kaba gaajoonaya. Sidoo kale ilmahaas.
Idinku hadda aad tihiin ardaydii ugu horreysay ee hadda collegekan, maadaama collegekan uu yahay collegeka ugu muhiimsan ee ka aas-aasan gobolka, inaad idinku aad horumar badan samaysaan, waxyaabo badan aad gobolkiina kusoo kordhisaan. Cilmiga caafimaadkuna dee ma aha cilmi ku kooban isbuuc iyo maalmo lagu soo koobi karo, waa cilmi aad u ballaadhan. Marka ardayda kolley waxaan kula dardaarmayaa inay cilmiga ay bartaan, ay weeleeyaan.
Ay ku dadaalaan inay akhlaaqiyaadkooga iyo diintooda ay ku ilaaliyaan. Inta badan waxay nagu dhacda Soomaalida, markaan qofku wax barto, inta badan waxay sameeyaan dadku dhinaca cilmaanimada ayay inta badan dadku u janjeersamaan, oo diinta iyo waxay moodaan ilbaxnimadu inay ku jirto cilmiga maadiga, oo sanadadii ugu dambeysay waxaad arki kartaa.
Inuu aqoon ahaan dhallinyaradii kobciyo, iyo sidoo kale dhallinyaro ama arday u diyaara iyana inay maxay inay wax kasbadaan, aqoonna raadsadaan, iyo waalidkood oo ku bixinaya dadaal iyo juhdi sidii ay goobaha wax lagu barto u geyn lahaayeen ubadkooda. Marka intaasi markay ishelaan, waxaa soo baxaya dadaalka aynu caawa goobjoogga u nahay, ardayda qurquruxda badan ee labisan, inamo iyo hablaba leh. Marka midun baan idin leeyahay, aqoontu walow kaana kelima ha ahaato, waxa weeye in aqoontu la biiriyo oo meeshaad wax ka helaysidba, ilaa umay ahaato mid bil la dhiganayo, mid 2 bilood la dhiganayo, mid sanad la dhiganayo, intii wakhtigu kuu saamaxo, waxa weeye in aad noloshaada geliso waxbarasho waa wax wanaagsan. Waxbarashadu markaa ma dhammaato ilaa iyo waxaa dhammaystira waxbarashada in qofku noloshu uu waayo, markaasay waxbarashadu xidhantaa. Laakiinse inta la nool yahay, habeenkii habeenkuugu biiraba wuxuunbaa kuu siyaada.
Marasmuska dhammaantoodna waxay ka yimaadaan waxa loo yaqaano low of protein ayay ka yimaadaan. Sidaa ayaanu siinay ardaydayada waxa loo yaqaano trainingka loo yaqaano EMOM-ka, si ay u gartaan qofka uu hayo malnutritionka iyo qofka aanu hayn malnutritionku, qaabkii ay u kala garan lahaayeen ayaan ugu talagalnay. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxaanu ugu talagalnay ardayda college-ka, sidii maamuluhu ka dhawaajiyey, waxay aad uga shaqeeyaan goobo kala duwan oo ka mida gobolka iyo gobollo kaleba.
Maamuluhuna wuxuu haystaa macallimiin fiican, macallimiintuna waxay haysataa arday fiican. Waxaan leeyahay ardayda mid baan leeyahayoo waa inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaan ku faraxsanahay intaasoo gabdha ah inay gabdhuhu ay ka bataan wiilasha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa dadaalka inaad ka midho dhalisaan. Alxarameyn gobolka Sanaag ama Somaliland meel kasta ardayda ka soo baxday way wada joogaan. Waa guul u soo hoyatay gobolka Sanaag.
Tusaale, annaga markaan goobaha caafimaadka joogno, ardayda naloo keeno ee tababarka noogu yimaada oo qaarkood ay caawa xafladda joogaan, waxaan qiraynaa inay yihiin arday waxa uu bartay ay ka muuqato. Tusaale ayaan idin siinayaa. 2 bilood ka hor goobaha iyaga caafimaadka wax noogu yimi oo macallinka khayr Allaha siiya uu noo keenay arday uu markaa goobaha uu keenayay.
Waan ku soo gebagabaynayaa, waxaa weeye cilmigu, waxaa leedahay cilmigu waa saddex: cilmi kula yaalla iyo cilmi kaa maqan iyo cilmi qarsoon aan loo jeedin. Caalamka adduunku cilmiyada marka jaamacadaha la tegayo waxaa la sameeyaa cilmiga labaa lagaa siiyaa, midna waa lagaa qariyaa, weligaa laguma siiyo. Marka waxaan leeyahay ardayay, waxaad wax u baranaysaan kow waa naftiinna, labo waa dalkiinna, saddexna waa waalidiintii idin soo baray si aad ugu abaalgudi.
Kelmadda aan ardayda odhanayaa waxay tahay, course-kan caawa aad ka qalin jabiseen, Integrated Management of Acute Malnutrition, waa course aad u qiimo badan. Waxa weeyaan waa integrated management. Waxaa la manage garaynayaa sidii acute malnutritionka loola dagaalami lahaa. Waxaa laydin baray maanta ama waxaa laydin siiyey hubkii aad kula dagaalami lahaydeen acute malnutritionka. Hubkaas qacantiinnii baa la soo geliyey. Waxaa loo baahan yahay inaad ugu shaqaysaan bulshadiinni.
Buug baan ugu talagalay la yidhahda Habraaca Kalkaaliyaha oo dhowaan soo baxay haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Buuggaas Soomaali buu ku qoran yahay, ma aha buug lasoo turjumay, laakiin waa buugan in badan baxthi ku samaynayey oo aan soo ururiyey. Mana aha buuggii u horreeyey aan qoray, waa buuggii labaad.
Arday Alxarameyn ka mid inaan ahaa aniga laftigaygu wakhti hore oo macallimiin badani fadhiyaan ii dhigi jiray luuqadda. Markaa waxaan arkayay macallin macallimiinteeda ka mid ahaa oo 2004-tii iyo shantii iyo haddana lahaa waxba idinkama weyni. Marka aad iyo aad baan, bismillah, ardayda sharafta leh, waalidiinta.
Macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha xafladaba, dhammaanteen waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan.
Waa sanadkii labaad ee tababarada noocan oo kale ah waa sanadkii labaad ee arday dhammaysa tababarada noocan oo kale ah uu koolejku u qabto munaasabadu ku guddoonsiinayo shahaadooyinkooda, waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababaradaasi, iyagoo ardaydooduna macallimiintooda maamuusay.